Dugsiyada Kuweyt ee magaalada Hargeysa ayaa bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa ugu bushaareynaya in sanad dugsiyeedka 2026-ka ay idiin fureen dhammaan qeybaha kala duwan oo dugsigu ka kooban yahay, sida qeybta barbaarinta, qeybta dugsiga hoose dhexe iyo weliba qeybta dugsiga sare oo u qeybsan gabdho iyo wiilal. Waxa uu sidoo kale qaadanaya qaybta farsamada gacanta oo muddo aada u kooban uu ku baranayo xirfada aada u kala duwan oo uu deg deg ugu shaqo tegayo. Fiiro gaara, dugsiyada Kuweyt waxay waxbarasho bilaasha siinayaan 30 arday, kuwaasoo ay ugu tala galeen ardayda dugsiyadooda kaalmaha ugu horeeya ka soo galay inay dugsiyada Kuweyt ay ka heli karaan waxbarasho bilaasha, islamarkaana laga qaadayo imtixaanaad lagu kala saarayo. Dugsiyadu waxay leeyihiin gaadiidka kala duwan ee kaaga soo qaadaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Waalid, u dar ubadkaaga dugsi tayadiisa ee aqoontiisa looba, waana dugsiyada Kuweyt. Waxa uu kugu yaalaa dugsiyada Kuweyt waddada tagta Halleeya, ama haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda.